Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mooshin laga karkarinayo baarlamaanka dalka ayaa xuquuqdiisu aada u bixisaa, waxayna kasoo horjeedaan waxyaalo aada u fara badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dhaliilsan yahay. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale wuxuu madmadow xoogan soo kala dhexgalay Abiye iyo Muuse, kaas oo uu Muuse uu rabo in la aqoonsado oo qalinka lagu duugay inuu yahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, iyo Abiye oo arrinka ka yar fiirsanayo, lugaha gadaal u jiidahaya. Halkaasna madmadow ayaa soo kala dhexgalay. Jabuuti oo ciidamo aada u fara badan xuduudkeeda soo dhoobtay, kaas oo ay rabto in ay ku difaacdo dadka reer Awdal, iyo jabhaddii oo soo gudubtay soona gaadhay Saylac iyo Lughaye, waana jabhaddii lagu soo tababaray dalka Jabuuti. Qodobkaasna waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jirta Etoobiya oo xaaladeedu ayadana allow sahal ay taagan tahay. Abiye wuu kala diray dalka Etoobiya gebi ahaanba, meel kastana dab iyo holac ayaa ka kacaya. Asaga laftiisa xanuun iyo stress ayuu ka qaaday, oo wararku waxay sheegahayaan in caafimaadkiisu unsa saxnayn. Galbeedka gobolka City waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan maanta, kaasoo Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya. Isagana waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey. Gooniyow, bal soo dhowow marka hore. Haddii aan ku bilowno galbeedka City, dagaal baa socdaa laleeyahay maanta aad u xoogan. Dagaalka kama hayno wax faahfaahina oo aada u weyn. Soomaalidu waxay sheegeen in subaxii hore Canfartu ay weerar soo qaaday, laakiin kadib wax hadda sax ahoo laga haya oo dadka loo sii daaya ma jiro oon u sheegno, balse waxaa laleeyahay dagaalku aad ayuu u kulul yahay oo faraha ayaa la iskula tegay. Nin walbaba isbuuc ayuu soo nasan hayay, ciidan wax uu hayay awood halkaas ayuu iskugu keenay. Canfartiina waa midan hadda dadka shacabka wadooyinka kala digayso, xaaladeedu ma fadhido. Bal dagaalka iyo xaaladiisa xagay maraysaa?
Horta maada waa mahadsan tahay. Maanta dagaal ayaa ka dhacay dhanka iyo galbeedka City, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Lafaha Ragga oo duleedka ah deegaanka Candhuufo. Halkaas marka waxaa weer kusoo qaaday ciidamada Canfarta oo soo aruursaday. Dagaal aada u qarar ayaan halkaasi ka dhacay. Muddo saacadoo dagaalka socday kadibna Canfartii way ku jabtay, sida ay noo soo gudbiyeen wariyaasha halkaas ku sugan. Kadibna rogaal celis iyo dagaal kale ayay soo haddana celiyeen. Dagaal kale ayaana hadda socdo oo faahfaahintiisa aad aan loo haynin, xabaduna way dhacaysaa. Marka mar walba Canfartu dagaal ayay soo qaadaysaa, kusoo noqonaysa, kusoo noqonaysaa. Laba mar, saddex mar oo kala duwan ayay maalintiiba dagaal soo qaadaan. Inkastoo isbuucii lasoo dhaafay xaaladdu ay degneed, wax dagaal uusan jirin, laakiin Canfartu waxay ku maqneed hub aruursi, diyaar garow, arday laga keenay Eritrea la diyaarinayo, kuwo Jabuuti laga keenay oo hub loo dhiibay oo markaas la yidhi dagaalka gala. Marka Canfartu waxaa dhiiqee lugaha kula jirtaa meel ay markaasi magaalooyinka ee hadda degneed ee Garbaciisi, Candhuufe, Cadeeto, markeed horena Soomaalida laga kiciyey ayaa ayaga dib looga kiciyay. Hadda qax ayay ku jiraan. Waa arkaysa nimanka Canfarta calacalayo, duur cidlaan fadhinaa, mushaaraad 4 bilood, 5 bilood maana arkin, xaaladdu waa nagu adag tahay, dagaalka nagala daayo, waxyaaba saas ku calacalaya. Marka madaxweynaha Canfarta ayaa wuxuu leeyahay ma jirte dhulka Soomaalida waa in laga kiciyaa. Isagana waxaa gadaal ka riixayo haweeneyda la yihahdo Caaisha oo markaas ayadan Canfar kasoo jeedo, laakiin nin Oroma u dhaxdo, kuna sugan dalka Etoobiya, wasiir gaashaandhigana laga dhigay. Abiy Axmed oo kasii dambeeya arrintan kor kala socdaa. Marka Soomaalida in argaxiso lagu tilmaamo, la sheego waxyaaba waa lasoo galay iyo Soomaaliya laga soo galay iyo waxaas in dadka ay ka dhaadhiciyaan ayay doonayaan. Dagaalkiina weli waa socdaa. Wax alle wixii dagaalkaas kasoo korana shacabka halkan aan kula wadaagi doonaa duleera.
Aada weyn. Waxaa jira ninkii Abiye wadanka waxaa laleeyahay fara ba-an, waabaan ognahay aniga, waxaa laleeyahay ma ahe, fara ba-an buu ku taagan yahay, wuu kala diray si toosa, asagana xanuun ayaa ku dhacay. Bal xaaladda Etoobiya?
Horta Abiy Axmed xaalad jahwareer ayuu ku jiraa. Labada isbuuc lasoo dhaafay waxaa layidhi asagoo qandheysan oo habeenkaan hurdaynin oo iska socda laleeyahay ayuu shaqada qabanayay, oo marna Suudaan tagay, marna xafiiskiisa tagay. Marka wuu adeegoo muujinaya nin askari maadaama uu yahay. Haddana dadka waxay leeyihin ninkan iska qandheysan oo aan hurdaynin, indhahay guduuteen, caatoobay, cuntada cunida ku yaraatay, xaaladiisa ma fiicno, oo ninkan ama waa la sumeeyey ama qorshooyin kale loo maleegay ama waxbaa lagu duray sun iyo waxay tahayba, dadku way ka shakisan yihiin. Marka Abiy Axmed jahwareer uu ku jiraa. Maalinta baarlamaanka uu ka khudbeynaya ilaa iyo hadda xaaladiisa ma fadhido. Marka Etoobiya oo kala diray waa run. Canfartii Soomaalida is haysto, Faano iyo waxaa haysto dowladda Etoobiya, Oola iyo dowladda Etoobiya is haysto, Tigreeg waa kuwa ka guuxaya dhulkoodii oo dhahaya dagaalan galaynaa. Xaaladdu meel culus, meel culus ay ku gaartay Abiy Axmed. Qaab waa Soomaaliya hadda isku diray oo dhahayo Seelacay lugahayaan u socdaa, xadka Suudaan aan la wadaagno ayaan soo xiraynaa, oo Suudaan ayaan leenahay ka joojiya Amxaarada hubka oo culeyska naga yareeya si aan Soomaaliya ula dagaalno. Waxyaaba saasna waa laga sheegaya. Marka Abiy Axmed dagaal iyo dhibaato iyo qub iyo qac waxaan ahayn Horta kuma meel kuma joogay. Hadda waxaad dareemaysaa in asagii Muuse Biixi isku dhaqan yihiin. Muuse Biixi oo aragtay Laascanood ku bood, Garxajis iyo Habar Jecel isku dir, dhanka Odol sida dagaalka kici. Waa aragtay, dagaal la-aan ma joogi karo. Qofka dhiigyacabka waxaa lagu leeyahay askariga ah in xabad ay dhacda mogay ma hoyan karo. 4 laasa in xabad socoto dona. Hadda waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi dagaal kale oo Laascanood lagu qaado ayuu abaabulaya. Ciidamada haddii lagu soo tababarayo gudaha dalka Etoobiya, muddo kooban in tababar lasoo siiyo, lasoo celiyo, dagaalka Laascanood lagu qaado doonaya si doorashooyinkii waxaan looga hortago. Marka waxaad dareemaysaa in ninka askariga ah oo hogaan uusan noqon karin, dhibaato badan dadka uu geysan karo. Marka Abiy Axmed Etoobiya wuu kala tiray, Muuse Biixina Somaliland oo kala diray. Marka laba askari oo jaxwareersan ayaa meesha uga jeednaa, uma jeedno dad wax maamuli karo ee xilna hayn karo. Ninka Abiy Axmedna 120 milyan ma maamuli karo, iska dhaafe 120 milyan inuu maamulo iska daayay, xataa 10 milyan ma maamuli karo. Marka fashil halkaas kasoo wajahay Abiy Axmed.
Shakiga soo kala dhexgalay isaga iyo Somaliland maxay yihiin isku haystaan?
Shakiga soo kala dhexgal wuxuu yahay, Muuse Biixi wuxuu leeyahay aqoonsiga halii hormariyo oo haligu dhawaaqo inaan aniga le aqoonsaday, Somaliland aqoonsi ay heshay haligu dhawaaqo. Abiy Axmed wuxuu leeyahay aqoonsigaas hanoo dambeeya, Seelace lagu hayo farta iga saar, 20 kilomitr ay siisay badda ahayd iyo 50-kii, maxaa la yihahdaa, kilomitr oo markaas saldhigii ahayd farta iga saar. Intaasaa laisku hayaa. Marka nin walba xor waa tiisi in loo hormariyo. Abiy Axmed wuxuu leeyahay markaan anaga Seelac lagu haya tagnoon qabsana kadib ayaan adiga aqoonsi kula raadinaynaa, adduunka ku weydiinaynaa. Taasna ma ahan heshiiska lagu galay. Heshiiska wuxuu ahaa in si toos Etoobiya u aqoonsato Somaliland, Somaliland ay badda dhiibto. Saas ayuu qorsho u ahaa. Marka dee marka doqonnimadu waxay tahay dhulkeyga iyo badeyda ku siinaya aqoonso. Maanta haddii Etoobiya ku aqoonsato, aqoonsi ma adduunka helaysa? Waa maya. Taiwanta arkaysid, wadamo badan reer galbeed aqoonsina ma haysato. Nimanka la falastiinka arkaysid, wadamada ugu faraha badnaa oo 100 kor u dhaafaya ayaa aqoonsada, welina aqoonsi buuxa ma haysato. Marka waxaad dareemaysaa in aqoonsigu waxa la yidhahdo inuusan ahayn wax oo afka laga dhaho inuusan ahayn. Muuse hal mar wuxuu raadinaa uun dowlad uun ku dhawaaqda in Somaliland la aqoonsaday, halkaasuu waddanka raadina. Ingiriisku dhowr mar ku dayay, xildhibaana lacag kaga cunay. Bil kasta waxaa lagu leeyahay xildhibaan Johnson la yidhahda wuxuu ka cunaa $2 milyan aqoonsiga lagu soo wadaa, lagu raadina. Asagana shacabkii kusii mudadaalan aqoonsi loo soo wado. Marka aqoonsi meesha ma yaale. Soomaalida waxaan leeyahay reer Somaliland iyo mudadaalin. Muuse Biixi inaan la aqoonsanin wuu ogyahay, Soomaalida inay kala goyn waa la ogyahay, wadan cusub adduunka inaan aqoonsi la siinin waa la ogyahay. Sababtoo aftida dadweynaha iyo dadka isku wadanka ah ayaa markaas la rabaa afti laga qaado, dadka shacabka la weydiiyo. Taasna hadda ma suuragelayso. South Sudan inta afti dadweyne laga qaaday go-een ayay markii dambena calaacalkii dhibaatada ku dambeeyana ujeedaa ilaa hadda soo kabsan laayihiin. Marka caalam cusub, wadan cusub oo la aqoonsanaya ma jiro. Dhaqaalahii ayaa hoos u dhacay, budgetkii ayaa hoos u dhacay, dagaaladii ayaa adduunka ku batay. Marka suuragal ma ah. Waxaan kaloo warkeen mahad ku daray ninka Donald Trump, asagana xalay dil ayuu ka badbaaday oo asagana markaasi waa la toogtay oo madaxa ayuu ka dhaawacmay, sida warku sheegayaan.
Duq Trump.
Duq Trump xalay Isagoo khudbeynaya dad oo mudaharaadka banaanbixi oo joogay ayaa dad kamid ah ayaa xabado ku riday.
Ayaa toogtay.
Marka odayga madaxu ka dhaawacma, asagana waxaa la leeyahay xaaladiisa inkastoo hadda ay soo hagaagayso.
Ama Taageerayaasha Joe Biden baa toogtay.
Kooba taageerayaasha mucaaridka joogtaha oo Biden. Marka odayga rasaasta lagu riday waxaa leeyahay madaxa ayaa dhaawac kasoo gaaray, inkastoo uusan darnayn oo haddana la daaweynayo. Waxaa leeyahay xaaladiisa ma wanaagsana, oday qalqalna uu dareemaya. Marka waxaad dareemaysaa in adduunkiiba is ugaarsanayo, adduun saas isku ugaarsanaya. Waxaa leeyahay waddan cusub aan kusoo biirinaya. Taas waa waxba kama jiraan iyo la isdaalina dhihi lahaa.
Ciidamo aad u fara badan bay Jabuuti xadkeeda keentay. Sidoo kale waxaa laleeyahay jabhad lagu soo tababaray dhinaca Jabuuti Awdala xuduudka ayay soo dhaafeen oo gudaha ayay usoo galeen ee deegaanka marka hore ayagoo ku abtirsanay kasoo jeedeen. Ee maxaa ka jira?
Horta ciidamo Jabuuti laba ciidamo kala duwan ayaa dhankeeda ka yimiday. Ciidan waa ciidan reer Awdal State ah oo Ciise Samaroon ah oo tababar kusoo qaatay gudaha dalkeeda Jabuuti, kadibna usoo gudbay Seelac iyo Lughaye, buuraha iyo dhulkaasna daafacyo ka samaystay. Kuwaas waa ciidamo reer Awdal State ah. Waxay kale samaysay Jabuuti xadka ay Somaliland la wadaagto ayay ciidamo kusoo xirtay, kontaroladii ayaa adkeysay, ciidamada ugu faraha badnaana waa keentay halkaasoo ay doonayso inay xuduudka Somaliland ay la wadaagto iskaba xirtaba oo wax ka kala gudbayo wax kala socda ma jirto. Awal gaadiidka lasoo kala gudbi jiray, ganacsiga soo kala gudbi jiray. Hadda xuduudka ay la leedahay Somaliland caadi u xirtay oo wax u suurageli kara ma lahan. Ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin. Muuse Biixi iyo qoyskiisa 150 milyan lacag ka badan ka xayiran, ganacsatada waxaa ka xiran lacag intaasoo bilyan oo dollar ah. Marka waxaad dareemaysaa in lasii kala fogaanayo, Somaliland iyo Jabuuti ay sii kala fogaanayaan, jabhadihii ay kusoo badanayaan. Marka dee Somaliland xaalad halisa ku jirta la dhihi karaa mahadow. Muuse Biixi ayaana dhiiqadaas lugaha u geliyey reer Somaliland.
Aadoo weyn balaanaada dhinaca iyo magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay baarlamaanka dalka Soomaaliya mooshin ayay karkarinayaan, taasoo ay rabaan inay gebi ahaanba karkaarka ku weydaariyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynhayo waxyaalo aada u fara badan iyo isdabamarin. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa.
Horta moshinadan ay wadaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin in dowladda isla xisaabtana loo baahan yahay. Mar waxay leeyihin waa inaan u yeernaa wasiirka maaliyadda oo asaga canshuur kusoo kordhiya lacagaha EVC ga la isku diro. Amiin Jeesow ayaa kamid a dadka hadlaya oo dhahay ma yeeli karno 5%-ga laga jaraya lacagaha EVC ga. Matalan $1 haddaan diro, wuxuu yidhi percentage laga daraya, taasna laga jaraya, taasna suuragal ma ahayn. Marka waa in arrintaas la joojiyaa. $100 haddaa dirto, $5 ayaa laga joojinaya, ayaa laga jaraya. Taasna wuxuu leeyahay sicir bar iyo dhibaato ayay keeni kartaa.
Lacagta yaa kala qaadanaya?
Ya.
Yaa kala qaadanaya lacagtan EVC?
Lacagta Hormuda ka jaraysa dee, waxaa loo jarayaa Bangiga Dhexe Soomaaliya lagu shubaa lacagta percentage-ka, waa lacagta
la jaraya. Hormuud waxa kuwana miya dowladda jaranaysa?
Dowladda jaranaysa, canshuur waay. Marka waa taas, waa wax iska caadi horta canshuurta, laakiin inay badiyaan ayaa culeys keenayso. Sababtoo hadda Kenya oo kale markaa fiirisid, markii $100 lacag u dhigato 13,000 ah, 170, 175 shilina kaa go-eyso. Haddii lacag aad diraysid ama aad la baxaysid, diraysid lacag badan moga, haddaad diraysid lacag yara ka go-eyso. Marka wax $1 iyo $2 la goosan karaa mogiye, $5 haddii boqolkiiba laga gooyo culeys ay noqonaysaa, suuragalna ma aha. Sababtoo waxaa la rabaa percentage yar oo dadku aysan dareemin in laga gooyo. Matalan boqolkii doolarba $2 in la yirahdo ama $1 bar waa macquul oo wax iska Ha, lacagna way noqonaya, laakiin percentageka aada u fara badan.
Lacagna way noqon fara badan.
Marka taasna mooshin ay ka wadaan oo ay ka xanaaqsan yihiin. Waxaa kaloo jirta in Xasan Maxamuud dastuurka markii afarta cutub la dhamaystirayay inuu ballanqaadyo badan xildhibaanada u sameeyey, qaybo kamidana ballanqaadyada ay ka baxeen. Waxaa kaloo sii jirto xildhibaano kale oo ayagana Etoobiya dhaqaale ka qaatay oo dowladda ku kacsan oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud xilka tuureynaa. Marka waa isu garab socdaan kuwana, mid walba goonidiisa u qaylinaa, haddana wixii waa isbiirsanaya. Waxay leeyihin, war idinka ma kacsantihiin? Ha, anaguna waa kacsanaa, dee aan isku biirsano oo markaasi aan mooshin aan keeno halkaa. Marka qolo walba dan gooni ay leedahay. Qoladan waxaa laleeyahay danta gooni oo Etoobiya soo dhaqaalaha soo siisay ayagu in Xasan Maxamuud la dhibaateeyo, dowladda labadii sana aysan nasanin ayaa la rabaa. Mar ra'iisul wasaaraha la tuuro, mar wasiirada loogu tuuro, mar madaxweynaha saas loogu kaco oo dowladda la jahwareeriyo, sidaas waxqabad ula imaan. Qoladaas waa qorshooda, waa gooni. Qolo kale waxaa jirto ayagana ku kacsan oo ballanqaadyo Xasan Maxamuud usame uga baxay darteed ahaan u kacsan, ayagana way jiraan. Kuwaasna waxay leeyihin kuraas iyo waxbaana loo ballan qaaday, safiiro midna kama haysano. Taasna ayada barnaamijkooda waa kacdoonka, waa gooni. Kuwaan Amiin Jeesow abaabulayn waxaa leeyahay EVC gan waxaanay diidan yihiin, ayagana si gooni u kacsan yihiin. Marka waxay Aadamadow ku eedanayaan inuu mooshinada qabalaya. Matala mooshinada yaa qabalayahay. Maalin dhaweyta markii waxyaaba mooshin iyo kacdoon ay bilaabeen, baarlamaanka horum la-aan u buuxsamo oo
Baarlamaanku arrimaha ay ka cabanhayaan waxaa ka mid ah in uusan wadanku uusan lahayn guddoomiye baarlamaan, uun gebi ahaanba uusan jirin, oo uu yahay nin aan madax banaanin oo jeebka Xasan ku jira, wixii Xasan u dhahaana uun qaadanayo. Arrintaasi aad oga cabanaya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay gebi ahaanba ka cabanhayaan ra-iisul wasaarahana in uu yahay fadhiid oo uusan shaqaynayn. Gebi ahaanba waxaa leeyahay dowladdu Xasan unbay ka bilaabatay, Xasan bayna ku dhammaataa. Xasanna waa nin iska aamusan. Maxaa u wacan dadka asaga ka hooseeya Xasan waxaa leeyahay ma madax banaynayo?
Horta si markaa u fiirisid, madaxweynaha shaqo adag ayuu hayaa. Shaqadaas adag markaa qaban kartid, nin 70 jir ah inuu shaqo saas u adag qabto horta ma fiicno. Mar safar aad, mar inta aad, mar jiida horta, mar horta shaqo adag uu haya.
Dowladda asaga ka hooseysa maxay u shaqayn lahaa?
Dowladda asaga ka hooseysa dee ayaga waa isdhiganaya. Markuu arko madaxweynihii ra'iisul wasaare dhaqaaq sameynayn, jiidaha hore
Amar waa inuu bixiyo madaxweynuhu.
Madaxweynaha dhowr mar oo amar bixiyo, yiri dagaalka hala galo, jiidaha hore hala tago, wasiir gaashaandhigu amar siiyey, cid ka hoos qaadaysana male. Marka madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaaday markuu arkay wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii aan dhaqaaq sameynayn oo bulshada aan kicinayn. Matalan moogtahay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo markay joogeen xukuumaddaa shaqeynaysay oo shaqada ugu badan qabanaysay.
Ha, xukuumadda shaqaynaysa.
Ha, waxaa la rabaa marka xukuumadda iyo markay isla joogaan madaxweynaha, shaqada ugu badan in xukuumadda qabataa la rabaa. Xamse Barre waxaa lagu dhalilaa inuu nin iska qabow yahay, inta badan iska aamusan, bulsho kicinta, diyaarinta xildhibaanada, wasiirada amarsiinta, waxyaabahaas o dhan laguma hayo. Taas marka waxay ka
Gooni waxdee waxaad leedahay madaxweynuhu amar bixiyaa, lagana amar qaadan mahayo, waana madaxdii dalka ugu sarreysay. Ee ra-iisul wasaarihina waxaad leedahay amarka uu wasiiradiisa u siyaasan lagama amar qaadanayo. Maxay tahay nimankan dalka ugu sarreeya ee laga amar qaadanayo?
Horta waxaa looga amar qaadanaya nin walba qorshe gooni wataa, nin walba dowlad gooni wadato, nin walba qadaraas gooni wataa. Dad waxaa arkaysa Imaaraadka dhaqaale ka qaato oo dowlad ku dhex jiro. Dad waxaa jira wadamo kale reer galbeed dhaqaale ka qaato oo dowlad ku dhex jiro, haddana horumar aan u rabin dowladda, inay iska joogaan, mushaaraadka iska qaataan, wax iska dhuuqaan, markay dhamaatana ay iska tagaan. Haddii dowlad kale imaadana ay qayle iyo buuq ku bilaabaan, hadday ayagu imaadana tubada iska dhuuqaan. Dad fara badan
Sharciga dowladda wuxuu sheegahayaa qofku hadduu dowladda nidaamka ay ayad wadato qofkii u hoggaansan waayo inuusan kasii shaqayn karin oo banaanka ama la xidi karo ama laga dhex saari karaba. Ma aha laakiin inaad dowladda amarkeeda aad ka hor imaanayso adoo dowladdana kamid ah oo xisbiga
Macnaha iskuma muujinayaan inay wax ka hor imaanayaan, way hagardaaminayaan. Hagardaamiinta wax walba ka daran. Matala hadda wasiir gaashaandhigo kale markii la yidhahdo dagaalka la qaad, intaa lasoo afjaro hayuu leeyahay, waa baxa, waxbuu sameynaya, jiidaha hore taga, haddana waa soo laabana. Wixii marka waxaa waay moraal la-aan waay. Xasan wuxuu dad aan soconin oo hore u soconin oo dowladnimo u rabin ayuu jiidayaa.
Mana jiid maayaan dadka. Waxaa la rabaa mogta inay marka lagu dhaho koraa lagu ximbaara isfuday, marka lagu dhaho inaa isfuday kor lagu ximbaaro. Laakiin haddaa koraa lagu ximbaaro, marka haddaa lagu dhulku adkeyso, ma ximbaarmayso oo ma qaadmayso.
Madaxweynaha waxa lagu eedeynhayaa dadka meesha u jooga in ay yihiin dad wada maxaan ku dhahaa, ururka Ictisaam iyo maxaan ku dhahaa wadaadada Mujadiid iyo nimankan la yidhaha ururka Al-Itixaadba gebi ahaanba niman wadaadaa inay yihiin, sida hadda Faarax Cabdiqaadir oo kale, sida ra-iisul wasaaraha oo kale, sida iska Fiqi oo kale, sida ninkan hadda nisa loo dhiibo kale, Sanbaloolshe oo kale. Waxa dhanba waxaa loo macal rag wada itixaad ahoo inay guryo dhistaan oo daaro dhistaan iska macaashaan mooyaane wadanka horumarkiisa aan rabin waya lagu eedeynaya. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in ayba nimankan gebi ahaanba hadday ururka Itixaad u badan yihiin in ayaga Shabaab xadhigjiid hoose dhammaantood ay wada leeyihin oo la kala garanay kii xadhigjiid kii kale oo wada wadaada ay yihiin. Marka dowladdiisu waxa ay u dhaqdhaqaaqi leedahay sababta jirta waxaa leeyahay raggan uu meesha keensaday u wada jooga ayaa raggan la fahmi karin oo wada.
Horta dee dowladda Soomaaliya si markaa u fiirsid, mar walba ayaga iyo nimankaas ASN isku dhex jiraan, dadku waa isweydiiyaan. Sababtoo hadda markaa tira waa nimankan waa Al-Itixaad, waa saan. Horta ururaa meesha qabsaday, urur markuu meesha qabsadana culeyskoodu leeyahay.
Waa runta.
Tii hore maxaa Cabdullahi Farmaajo naftigeeda waxaa la dhahay wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu leeyahay dhulka ha lagu wareejiyo nimanka ASR. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu Fahad la joogo, Fahad waxaa la dhahay ururka ASR lagu eedeynaya, waa laga shaksanaa, waatay nimanka weerari waayeen.
Laakiin taa qayb bay ahayd kamida Faad iyo rag kamida faraha lagu fiiqay, laakiin tan dhammaanteedba waxaa le waaba ururka ka tirsan yihiin.
Tan naftigeeda hadda Mahad Salaada lagu eedeynaya, Mahad Salaad meeshuu ka baxay oo la dhahay Mahad Salaad xiriir oo leeyahay nimanka saa waa Fahdaa sheegay, waa tii la dhahay Fahad hadda Mahad Salaad meeshuu ka baxay. Haddana waxaa ragga meesha jooga weli waa isdhex fadhiyaan. Marka hal urur markuu meel qabsado, horta waxaa badanaya culeyska dowladnimada, meel ka dhac u imaanayso. Sababto waxaa fiican marka urur meel qabsado dadkiina wax wadaajiyo, laakiin nin kasto markay nabad timaado wax nabadii nolol raadinaya taageersan ama ururkaas ka mid ah. Dhamjiid hadday timaado wax saasay raadin, Alisheekh hadday timaado saasay raadinaya. Marka waxaa fiican markay bulshada ay nin hormud u tahay ururkaada keliya inaa meesha ku koobto, waxay keenaysaa waxqabad la-aan. Dhibaatada hadda Xasan Maxamed haysto waxaa waaye Damjiida meesha ka buuxdo, xilalka dadka loo dhiibaa dad Damjidiid ah waaye. Marka Waa wada saaxiibo, waa isla haysiinayaan shaqada.
waa wada saaxiibo.
Shaqada markaa isla haysiina waxba kama qaban kartid. Shaqada waxaa fiican dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid Oo kala cabsanayo, iskala ilaalinayo, in kala shakisan.
oo kala cabsanayo. Nin waliba shaqada mi laga qaado.
nin walba shaqada ama laga bedela dhahayo ayaa la rabaa. Laakiin ninka wuxuu aaminsan yahay in shaqada xilka laga qaaday.
Oo weji baa lagu keenay.
Matala hadda Wasiirka gaashaandhigga kale waxba ma qabto, shaqadana lagama qaado. Waxaad dareemaysaa in horu socod ee meesha ka jira. Marka Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa malaynaya inay teendhada ku laaban doonto arrintan, qof iyo codkana inay fashilmi doonto ay 90% aaminsanahay.
Sidaasay kuu muuqata.
Hadduusan isbeddel la imaanin, saan ma kusii soconayso.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena.